Kulanti wanaagsan daawadayaal, maxaa ka socda gobolka Banaadir tan iyo magacaabistii guddoomiye Maxamed Axmed Amiir? Waxaan idinla wadaagayaa afar shaqo oo muhiim ahaa oo istaagay iyo sababaha istaajiyey ama waxyaabaha ku dhacay. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana sii shargaray. Aad iyo aad waa mahadsanta. Qiyaastii muddo ku dhow 5 bil ka hor ayaa la magacaabay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir. Waxauna tan iyo magacaabistiisa kadib markii ugu horreysay safar ugu ambabaxay dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadankii uu ka yimid ee uu ku noolaa ee Boqortooyada Britain, halkaas oo maalmihii ciidda kula soo qaadanaya qoyskiisa. Laakiin waxaa jira shaqooyin muhiim ahaa oo istaagay tan iyo magacaabistiisii. Dad badanna waxay isweydiinayaan, gobolka maxaaladan ayuu ku jiri doonaa mise guddoomiye Amiir wuxuu ku jiraa barasho iyo qaabeynta shaqada? Shaqooyinka muhiimka ah istaagay waxaa kow ka ah dhismihii wadooyinka magaalada. Dhammaantood waa istaageen, kuwii laamiga ahaa iyo kuwii interlog ahaa iyo xataa kuwii jaayga ama wadooyinkii kale ahaa. Ma jirto maanta waddo ay dhismo ku socoto, gebigoodba waa istaageen, lamana oga sababta ka dambeysa. Waddadii ugu dambeysay ee dhismo ku socda ee istaagta waxay ahayd waddada ka daadegta isgoyska Dabka ee tagta isgoyska Bakaaraha ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa istaagay dhammaan dib u habeentii bulaacadaha biyaha qaada iyo qashinka iyo goobaha biyo qabatinada ah. Xilli roobaadna waa la gelayaa, mana jirto goob hadda la diyaariyey ama diyaar garowgeeda oo socdo. Shaqadaas hore ayay u socotay, hadda waa istaageen. Sidoo kale nadaafadii magaalada, degmooyinkii waa ay joojiyeen ololihii nadaafadeed oo ay wadeen. Ma jirto degmo ololo nadaafadeed oo ka dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay. Wadooyinkii qaar ciid ayaa gooyey iyo qashin la dhigay. Nadaafad darro ayay magaalada kusii socotaa waxay hadda ka dambeeya haddii aan xal loo helin, maadaama la gelayo xilli roobaad. Ololihii doorashada, Muqdisho waxayd magaalo doorasho u diyaar garoobaysa, ayadiina waa qodob kale oo afaraad oo muhiima. Jawigii iyo dareenkii iyo jadwalkii ama xiisihii doorashada loo qabay oo dadku ay isjiijiidayeen degmooyinka hadda waa uu dhammaaday. Si guudna doorashadii ayaaba ayadiina dood ka jirta. Dhammaan shaqooyinkaasi waxay ahayn kuwa ugu muhiimsan ee gobolka Banaadir ka jiray. Shaqooyinka kale ee hoosena ayagana waxay isugu jiraan kuwa gaabis uu ku socdo oo aan si weyn u soconin iyo sidoo kale kuwa ayagani istaagay. Guddoomiye Maxamed Axmed Amiir keenistiis ama in Muqdisho looga dhigo guddoomiye gobol waxay ku timid afar cilado, saddex cilad oo waaweyn oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo ku fashilmay. Mid ka mida waxay ahayd xal u helidda bulaacadaha iyo wasaqda magaalada dhex taala. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in loo arkay Madaalo inuusan qaadi karin doorasho magaaladan ka dhacda, abaabulkeedii u diyaargarowgeedan uusan hayn. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa in uu ku fashilmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inuu ka hayo dadka uu matalo ee gobolka Banaadir dega ama qabaa'ilada gobolkan ku nool, iyo sidoo kale inuu kaalin ka qaato dardargelinta dagaalka, si gaara gobolkii uu kasoo jeeday ee Shabeellada Dhexe, si uu dowladda uga xigsado culayska halkaasi jiray, ama ugu yaraan ay ahayd inuu abaabulka dagaalka iyo u diyaargarowgiisa iyo bulshada isu keenidooda oo kaalin ka geysto. Culeysaadka kale ee cabashooyinka magaaladan ka jirana madaxweynaha iyo dowladda inta kale oo ka xigsado, ayadiina waa ku fashilmay. Haddana waxaa muuqata weli caqabado inay taagan yihiin, qaar kalena ay ku darsoomeen. Maanta magaalada Muqdisho ayaa la filayay inuu dib ugu soo laabto guddoomiye Maxamed Axmed Amiir, laakiin wuxuu ka mid noqday dad badan oo Soomaaliyeed oo hawada laga celiyey oo diyaaradda Turkish Airlines saarnaa oo dib ugu laabtay wadankii ay kasoo ambabaxday oo ay transitka ku ahayd ee Jabuuti. Halkaas ayaa la warinayaa inuu ku sugan yahay wakhtigan. Sababta laabashadiisana waxaa lagu sheegay in Turkish Airlines iyo sidoo kale Egypt diyaaradda la yidhaahdo oo dalka Masar laga leeyahay ay labadoodiiba ay hawada Soomaaliya intaysan soo gelin ay laabteen iyagoo Muqdisho kusoo wajahan. Sababtuna waxaa lagu sheegay kadib saakay markii hoobiyaal lagu garaacay nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Sababo dhanka ammaanka ah ayayna duulimaadkii ay Soomaaliya maanta ku imaan lahayn ay u joojiyeen. Lamana oga xilliga kale oo ay duulimaadkooda imaan doonaan, laakiin waxaa la filayaa in jadwalkii kale ee kan ku xigay ay ku imaan doonaan ama maalmihii kale ee imaan jireen ay imaan doonaan, maadaama aysan soo saarin go'aan ay duulimaadyada ku joojinayaan. Weli ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda Soomaaliya ka soo baxay oo ku saabsan duulimaadyadii baaqday, laakiin waa markii labaad oo 2 maalin isku xigta ah Al-Shabaab ay madaafiic ku garaacayaan qaybo ka mida magaalada, kuwaas oo saameyn ku yeeshay duulimaadkii iyo sidoo kale dad shacab ah oo maalintii shalay ay ku dhaawacmeen. Haddaba mustaqbalka Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir muxuu ku dambeyn doonaa? Guddoomiye Amiir Sidaa ma iska bedeli doonaa oo maamulkiisa ma noqon doonaa maamul tayo leh, adag, shaqayn kara, howlaha horyaalana dhaqaajin kara, mise hurdadan ayuu kusii jiri doonaa gobolka Banaadir oo magaaladana xaaladan iyo mid ka daran ayay geli doontaa? Aragtidaada qaybtaas faallada noo reb, muuqaalkana sii sheergareeyay, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo muhiima oo nabadgelyada waddanka Soomaaliya quseeya iyo siyaasad. Waxa uu si gaar ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre u taabtay wararka sheegaya in uu ka socdo u diyaargarow soo dhoweyntiisa ah magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Ra-isul wasaare waxa uu sheegay, waa ra-isul wasaare Xamse, inuu tegi doono magaaladaas, dhulka Soomaaliyeed ahna meel kasta oo ka mida oo dani ka gasho inuu tegi doono, ra-isul wasaare Soomaaliyeedna uu yahay, reer Laascaanoodna ay mudan yihiin in la booqdo.
Khaatimo ku raacno, aan ku raacno, meeshaasaan u soconnaa, aan ku raacno. Marka waxaa ii muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay ugu xiisaysan yihiin inay ay Khaatumo ay soo arkaan oo ay tagaan. Dhinaca kale, runtii waxaan maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo shacabkaas lagu yaqaano. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doonno ee magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhoweynayo. Marka Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh ee reer Laascaano iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay. Waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, wasaaradda gaashaandhigga waa xiniiyihii dalka. Waa la sheegay, Soomaalidu wixii oo ay aad iyo aad ay ula weyn ama sharafteeda taabanaya ama karaamadeeda taabanaya waxay dhahaan waxaas waa xiniyihii hebel, waa meeshii, waa xiniyihii dalka. Marka waxaan leeyahay meeshani waa meeshay taallay siyaadadii iyo madax bannaanidii iyo gobnimadii Soomaaliya. Waa meesha calanka qaranka lagu kaydiyo, marka oo uu ku kaydsan yahay oo lagu ilaaliyo. Marka waa wasaaraddu qudsiyadaas gaarka ah iyo sharaftaas ayay leedahay. Ciddii timaadana waan ugu hambalyaynayaa wasiirka. Wasiirka kalena waxaan wasiir Jaamac saaxiibkay asagana waxaan rajaynaynaa inuu badda galo. Badda galo malaha Soomaalida waxay u taqaanaa inuu qofku hana dhaafo. Badda galo macnaheedu waxaa weeye, aan ula jeedaa, waxaan arki doonnaa maalin dhow insha Allah asagoo doon saaran, asagoo dekada dhisaaya, asaga oo kalluunkeenna oo aan ka faa'iidaysan doonno oo khayraadka ugu badan meesha ku jira tahay runtii, asaga oo caalamka marketingka ama marketka adduunka ama suuqyada waaweyn ee adduunka asaga oo insha Allah geynaya, iyo asaga oo aan ka rajaynayno, si aan horu sheegay, in wasaaradda kalluumaysiguna way jirtaaye, laakiin fursad labadoodoo iskaashanaya inuu u sameeyo infrastructurekii